Sidaa ogtihiin oo la wada socotiin, sheeko la yidhaahdo Shimbirayo Heesa ama dib heshiisiin loogu magac daray ayaa magaalada Muqdisho ka socotay ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay dibaa la isugu soo laabanayaa. Marka su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, dib heshiisiinta haddii dib heshiin waa sax, ummad Soomaaliyeed in dib heshiisiin loo qabto, shirweyne dib heshiisiin oo lagu heshiisiiyo waa loo baahan yahay, laakiin dib heshiisiintu xaggee laga soo bilaabayaa? Su'aal muhiim wey su'aashaas. Waxaa laga soo bilaabayaa ha noolaato dadkii lagu booba miyaa laga soo bilaabayaa? Ma dawladdii daaqiliyadda ahayd dadkii lagu dhacay ayaa mataqaannaa laga soo bilaabayaa? Ma dawladdii rayidka ahayd ee 1960-kii ilaa 1969-kii dadkii looga eexday ee lagu dhibaateeyey ayaa laga soo bilaabayaa dib heshiinta? Ma waxaa laga soo bilaabayaa dib heshiisiinta kacaankii 1969-kii ilaa 1990-kii dalka maamulayey ee dadka dhammeeyey, ee reesha Isxaaq dhammeeyey, ee mataqaannaa qabiilka Majeerteeniya dhammeeyey, ee Hawiye dhammeeyey, ee Raxaweyn gabdhihii ka kufsaday, ee beerahoodii beeraha ku tacbaday sida addoommo, ee mataqaannaa Xamar meydka sad ogeedan u tubay, ee culummadii Soomaaliyeed dhammeeyey, ee waxgaradkii dhammeeyey, ee tuulooyinkii dadka gubay, ee Raagaceelle gubay, ee Biyacadde gubay, mataqaannaa miyaa mataqaannaa dib heshiinta laga soo bilaabayaa? Qof kasta wuxuu og yahay mataqaannaa kacaankii dad hantidooda qabiil Soomaaliyeed oo deggan gobolka Banaadir iyo gobollo kale ayuu inta hantidooda u yimid ayuu qarameeyey oo yidhi: "Adiga waa lagaa qaada goofkan, beertan waa lagaa qaaday." Nimaan beer aqooni sida loo tacbado yidhi adaa iska leh oo siiyey. Cabdi Xoosh Xamar oo dhan bar baa la siiyey. Nin kastoo Siyaad Barre kureeraha bar baa la siiyey. Hantidii la qarameeyey miyaa loo socdaa maanta, oo ujeedku wuxuu yahay in la yidhaahdo dadkii go'ofkoodii beerahooda laga xooga miyaa la rabaa kuwii aan xaqa u lahayna shalay xaqdarrada lagu siiyey in la yidhaahdo dib heshiisiinta la gaar ah loo celiyo miyaa la rabaa? Waa su'aal muhiima wey. Micnaha hantidaas waxaa lagu sheegay dan guudaa lagu sheegay, waxaa looga qaada qofka dan guudaa laga dhigaa la, laakiin dan gaaraa loo isticmaala, soo maha? Ninkuu qabiilah la siiyey, shakhsiyaada la siiyey. Marka ma dadkaasaa mataqaannaa halkaas maa dib heshiinta laga bilaabayaa? Ha noolaa dadkii lagu boobay, daaqaliyii dadkii lagu dhacay, dawladdii 1960-kii 99-kii dadkii looga eexday, kacaankii 1969-kii ilaa 90-kii dadkii hantidooda la qarameeyey, dan guud inta lagu sheegay dad gaar la siiyey, beeraha dadkii lahaa inta laga xoogay dad aan falin aqoon la siiyey, dhul qofkii lahaa inta laga xoogay qof kale la siiyey, iyo gaboodfalladii kacaankii dadkii ay ku dhaceen, sida baraagihii dadkii lagu duugay, dadkii diyaaradaha lagu weeraray, dadkii qabiilada deriska ah inta laga adeejiyey lagu hubeeyey laguna waxyeeleeyey, miyaa dib heshiisiinta loo qabanayaa oo laleeyahay dadkaas waxaasoo dhan ayaan ka heshiinaynaa? Mise waxaasoo dhan waa layska iloobaya, waxaa laga soo bilaabaya jabhadihii SSDF, SNM, USC, SPM dadkii ay waxyeeleeyeen, xasuuqeen, dhaceen, qaar guryahoodii ay degeen, qaar ilaa iyo hadda laga haysto? Dadkaas maa laga soo bilaabaa oo waxaa leeyahay wuxuu Siyaad Barre iyo ha noolaato iyo dawladdii rayidka ahayd iyo daaqiliyaddii eex cadaalad xumo waxay sameeyeen oo dhan looma baahna miyaa la leeyahay? Xaqiiqadu waxay tahay dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 1940-kii ilaa 2017-ka waxaa ka socday cadaalad darro, colaad, nacayb, isir, qabiil, qabyaalad, boob, dil, xasuuq, waxaasoo dhan baa ka socday. Dib heshiisiinta waa in laga soo bilaabaa 1940-kii. Haddaan laga soo bilaabin, micnaheeda waxaa loo qaatay waxay tahay dib heshiisiintaas taas dib heshiisiin ma aha. Waxaa weeye taasi micnaheeda Cabdi Xoosh iyo dadkii tuugada ahaa ee Maxamed Siyaad Barre Afweyne, dhiigyacabkii weynaa, keligii taliyaha dadku u dhacay ha la siiyo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke dadku qabyaaladda guryahooda ku siiyey ee mataqaanaa gurya dad uu leeyahay, beelo dad ay leeyihiin uu ku siiyey, ha la soo celiyo. Wixii musuq maasuq ahaa ee soo dhacayay ha la sameeyo weeye. Ama waxaa weeye USC iyo SDF iyo SNM kaliya ha la eegta weeye. Waxaa ayaab igu dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa la yidhi waxaa lagu casuumay shirka dib heshiisiinta. Markaasuu qudbay, wuxuu dhahay: "Maya, hadda dib heshiisiin dadkan u baahnee, xalin khilaafaad u baahan yihiin." Micnaha asaga wuxuu xasuustaa dhulkii ee mataqaannaa dad qabiilkiisa ahay guryihii ay mataqaannaa xoogga ku haysteen ama xaqdarrada lagu siiyey ayuu u yaqaanaa xalin khilaafaad. Ma ogo in mataqaannaa adeerkiis Siyaad Barre uu intaasoo kun oo qof dilay, inuu niman Isaaq inta guryahooda kala soo baxay naago oo jasiiro ku xasuuqay. Ma oga ninka la yidhaahdo Farmaajo, ma oga inuu inta diyaarada qaato diyaaradii hantida qaranka.
Uu qaatay lagu garaacay Hargeysa iyo Burco, saa loogu loo madaafiic adeerkii uu garaaca ma oga. Mudug wuxuu ka sameeyey ma oga. Galguduud wuxuu ka sameeyey ma oga. Mataqaanaa Shabeellada Dhexe, Raagaceelle iyo mataqaanaa Biyo Cadde iyo inuu gubay uu nagu shubay meel mataqaanaa baraag nagula shubay ma oga. In hubkii qaranka nagula dhameeyey ma oga. Xamar meydkii inuu saas u yeelay mataqaanaa ma oga, oo ilowsiinayaa. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay dib heshiisiin in laga galo. Haddiise ujeedka uu yahay dad guryo aysan lahayn, beere aysan fale aqoonin, xoog Hawiye looga qaaday dib ha loo siiyo, taasi dib heshiisiin ma aha. Waa Daahir Calasow in leh dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Roob xooggan baa yimid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.